Wararka ugu dambeeya Bariga Dhexe ayaa sheegaya in xaaladdu ay sii xumaatay, islamarkaana dhinaca dagaalada Israa'iil ay ballaadhinayso marmar ka dambaysa ay u eg yihiin kuwo dhanka kale ay la kulmayaan cawaaqib xumo ka dhalanaysa natiijooyinka qariska tuurnimo ee Netanyahu, iyadoo ururka awoodda badan ee Xuutiyiinta dalka Yamani ay si ballaaran u garaaceen islamarkaana u gilgileen goobo waaweyn oo ka tirsan magaalooyinka Israa'iil ay ugu caansan tahay Tel Aviv. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in ururku uu gilgilay islamarkaana uu gantaaleeyey goobo istaraatiiji ah oo ku yaala Tel Aviv iyo sidoo kale Eilat, waxayna ka digeen in dagaalka iyo duqeynta ay halkaasi u diri doonaan, gaar ahaan kuwa ay u isticmaalayaan hubkooda iyo agabkooda kala duwanay, ay noqon doonaan kuwo joogtayna. Marka u horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan wararka ugu dambeeya Bariga Dhexe, xilli xaaladda Bariga Dhexe u sii egtahay inay marmar ka dambaysa sii qasmayso siina darsanayso. Bariga Dhexe dagaalada aadka u xooggan ee kasii soconaya waxay u egyihiin inay aada u ballaan yihiin. Dowladda Maraykanka ayaa aaminsan in dagaalka Bariga Dhexe hadeerta uusan joogin goob wax laga qaban karo, iyadoo dhinaca kalena la sheegay in xukunka iyo maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden aysan isku raacsanayn, islamarkaana isku mabaadi aysan ka ahayn aragtida dagaalka. Madaxweynaha go'doonsan ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa isagoo aaminsan in dagaalka la joojiyo, hase yeeshee waxaa jira canaasir ka hoos shaqeynaysa kuwaasoo si weyn dagaalka hoosta uga riixaysa sida la aaminsan yahay. Haatan qaar ka mid a dadka ku sugan agagaarka Aqalka Cas markaana tuweynta talada ayaa ku tilmaamay inay noqonayso markii ugu horreysay ee madaxweyne Maraykana laga dhigo nin taag daran. Wararka ayaa sheegaya in Israa'iil ay dagaalkeeda aada u sii ballaarinayso, islamarkaana ay isku dayso marmar ka dambaysa in ay ka dhigto mid wax ku oola, gaar ahaan natiijo u keena dhinaca dhulka. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ee duqeynta aadka u baan ku garaacaya goobo duleedka magaalooyinka xuduudda ku teedsan, gaar ahaan xuduud beenaadka, ay u eegyihiin kuwo la cawriyey. Xoguhu waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay ku guuldaraysteen sii socodsiinta sida hirka ah, iyagoo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ay yihiin kuwo taxadar leh. Goorsii horeysay iyo xogaha aynu helnay idilkood waxay tibaaxayeen islamarkaana taageerayeen inaysan Israa'iil aysan haysanin niyad ku filan ciidankoodu marka ay noqoto inay dhulka ka dagaalamaan ama buudkooda ay dhigaan. Wararku waxay intaas ku dareen in taangiyada Israa'iil iyo sawaariikhda taageeraya dhinaca kuwa dhulka laga rido, diyaaradaha cirka rooraya intuba ay isku dayeen saacadihii ugu dambeeyey oo dhan xaqiijinta wax loogu yeedhay dhinaca sarreynta gacanta, balse taasi ma aha natiijada dhinaca dhulka ka jirta. Ururka Xisbullahi oo war qoraal ay soo saareen islamarkaana bartooda Telegramka ay ku qaybiyeen, kaasoo ay si tafaasiila uga hadleen, ayay waxay ku sheegeen in marka ay noqoto dhinaca dhulka aysan ogolaa doonin in ciid yar oo ka tirsan ama aag yar hal taakan ha haatee oo dhulka waddanka Lubnaan ah ay caga dhigtaan sanuuniyadu. Waxayna uga digeen in ay noqon doonto dagaalka lagu qaadaa ama layskaga caabiyaa miday ka shallaayaan kana darnaa doona kii 2006-dii. 2006-dii waxay u biciidsanayaan islamarkaana ay ugu halqabsanayaan, maadaama ay Israa'iil 2006-dii dagaalkii dhinaca dhulka ahaa ay ku guuldaraysatay. Safaaradda Maraykanka ee iyo mas-uuliyiinta ku sugan ayaa loogu baaqay inay dhulka hoostiisa galaan. War qoraal ay soo saartay dowladda Maraykanka ayaa ugu sheegtay dhammaan shaqaalaheeda magaalada Bayruut ee xarunta waddankaasi in ay doontaan meel ay ku gambadaan, iyadoo la sheegayo wararku marmar ka dambaysa in ay xaaladdu sii xumaanayso dhinaca dagaalka marka ay noqonayso. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in Israa'iil xataa ay duqaysay saacadihii ugu dambeeyey cusbitaallo ku yaala gudaha magaalada Bayruut ee xarunta waddankaas, gaar ahaan aagga dhismaha u dhow Jinna, halkaasoo la aaminsan inuu ka tirsan inuu yahay cusbitaalka ugu weyn ee ka tirsan xaafadda Daaciya ee loo yaqaana Sahra Hospital. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in sidoo kalena uu jiro dagaallo aad u ba'an oo dhinacyada dhex maray, waxaana loo arki karayaa tani inay tahay jawaabta ugu weyn ee ay diri karaan. Inkastoo ciidamada ururka Xisbullahi ilaa hadeerto dagaalka aysan si safalaaran u gelin, haddana qaar ka mid a dadka waxay sheegayaan in ciidamadu ay ku sugayaan inay soo gudbaan. Afhayeenka ciidanka u hadlay Israa'iil oo leeda Daniel Hagari ayaa sheegay in saaxiibada iyo Israa'iiliyiinta ay labadooda diyaar u yihiin dagaal nagaga yimaada Iiraan, isagoo sheegay in Iiraan daqiiqad kasta ay dagaalka kusoo biiri karto. Goorsii horseeyeysa Iiraan sheegtay in ay laga yaabo inaysan dagaalka ciidan dhulka u dirin, laakiinse aysan haba yaraatee ogolaa doonin waxay ugu yeedhay inay ka samirto xaqa ka maqan, inay la daba heetinayso, ayna la daba heeti doonto Israa'iil, iyagoo ka digay in ay duqeyn geysan doonaan. Dhinaca kalena dowladda dalka Russia ayaa ugu baaqday Israa'iil inay isagu dhaqsaha badan ciidankeeda uga qaado koonfurta Lubnaan, waxayna sheegtay inay u joojiso dagaalka dhinaca dhulka, islamarkaana ay ka soo fogaato aagaga ay ku sugan yihiin ururka Xisbullah. Dowladda dalka Russia ayaa sheegtay in waxa ka dhacaya Lubnaan ay yihiin xadgudub dhinaca dalka ah, taasoo ka dhigan ayaa layidhi mid sii darsanaysa. Wararku waxay u egyihiin kuwo marmarka dambaysa si tarapeel ah u soconaya. Haddaba ururka Xuuthiyiinta ayaa sheegay in dagaalka iyo weerarka ay qaadeen uu yahay mid ay ugu yeedheen jawaab celin iyo sidoo kale xanuujin loo diray qaar ka mid ah Waxay yidhahdeen xubnaha issoo qadibay Israa'iil nidaamkeeda sanuuniyadda hareeraysan wuxuu ku guuldaraysan doonaa dhammaan damacooda waalida ah iyo fallawaalida kale ee ku aadan, ayay yidhahdeen, inay isku ballaariyaan dhulka reer Carbeed. Waxay noqon doonaan kuwa ku hooga. Waxaanu duqaynay magaalada Eilat, sidoo kalena waxaanu qaybo badan oo ka mid a dhulkana laga haysto ee muslimiinta laga haysto ayaanu ku duqaynay. Mid ka mid ay yidhahdeen daroonadeena uga casrisan, gaar ahaan mid ay ugu wanqaleen Samad 4. Waxay sheegeen Samad 4 inay noqon doonto mid gilgisha, midii gilgishay, ay yidhaahdeen, taliska foosha xun ee ku suganayeen Tel Aviv. Erey bixin la yaab leh oo u isticmaalay hogaamiyaha afyaanka ururkaasi Brigade General Yaxya Sariic wuxuu TV-ga uu ka sheegay dhinaca kale in weeraradu ay ahaayeen kuwo kale ay ku beegsadeen magaalada iyaduna dekadale, taasoo uu sheegay inay ugu talagaleen jawaabo degdeg ah in ay ka siiyaan nidaamka sanuuniyadda. Lama hubo ilaa iyo hadeerto sida ay u noqon karto suuragal, ayaa layidhi, in Israa'iil keligeed ay dagaalka u aragto inay hogaaminayso, gaar ahaan monotomka dhinaca dagaalka. Balse qaar ka mid a dadka mas-uuliyiinta gobolka ayaa sheegaya in mar ka dambaysa Israa'iil ay u ekaanayso inay god kusii dhacayso marka laga hadlayo dagaalka dhinaca dhulka ee aadka usii foolxumaa kara iyo weliba sugitaanka weerarada la yaab kale. Dhinaca kale, dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in ay daqiiqad kasta dhici doonaan weerar aad u culus oo dhinaca gantaalayna oo ay soo diri doonto dowladda Iiraan. Iiraan waxay gantaalo ku garaaci doontaa dhulweyne Israa'iil oo aad iyo aad u ballaaran. Qaar ka mid a dadka ayaa ku tilmaamay in arrintan laga yaabo inay tahay gardarro garba og iyo weliba usii gilgilasho banaysasho dagaal weyn oo Maraykanka uu geli karo. Mid ka mid ah xubnaha sarsare aqalka dalka Maraykanka ka tirsan iyo taliya sare oo sarkaal ayaa waxa uu diiday magaciisa, laakiinse waxa uu sheegay in la arkayay iyagoo dhaqdhaqaaq aad u xoogan ay sameynayaan ciidamada Iiraan. Ciidamada Iiraan waxa ay doonayaan in ay dagaalka ay kusoo biiraan kadibna ay u aargudaan, ayuu yidhi, dhammaan kudladda dadka ay ka maqan, taasoo ay wararku ay sheegayso. Dhinaca kalena, dowladda dalka Turkiga madaxweynaheeda ayaa waxa uu sheegayaa in la geli doono heegan heer aada u sarreeya, taasoo noqon doonta markii ugu horreysay uu ku dhawaaqo. Tafaasiisha waxaad ku maqli doontaan qaybaheena wararka ee timintii dambe heeganka uu madaxweynaha dalka Turkigu sheeganayo. Hase yeeshee, wadamada Carabeed ayaa u eg in ay afkii iyo weliba iyo shantii dhagood ay hayaan, islamarkaana ay u eg yihiin markaasi in ay madaxa iyo gacmaha isku hayaan, dhafoorka iyo gacmaha isku hayaan marka laga hadlayo inaysan ilaa iyo hadeerta go'aamin islamarkaana aadin wax qadiyaada oo la taaba karaayo, taasoo ku aadan waxay yeeli doonaan. Wararka ugu dambeeya Bariga Dhexe waxay u egtay xaalad aad iyo aad u gubanaysa. Israa'iil dagaalka aadka u ba'an ee ay wado ee dhinacna isugu jira duqeynta ay deegaanada dhulka wax ka duqeynayso, rushaynta dhinaca cirka ah iyo adkeynta gacan sarreynta weerarka ee ay doonayso inay ku xaqiijiso inay tahay awood aan cidna loodi karin, degantaaleynta ay sidoo kalena ay ku qaaday gudaha dalalka Syria iyo Yaman, iyo handadaada iyo hanjabaada cagajuglaynta misqax dilka leh ee uu qaadayo hogaamiyaha Israa'iil Netanyahu, intuu waxay ogyihiin kuwo dadka Carbeed ka dhigay gacan ku gabad, sidoo kalena madaxdii Carbeed ka dhigay kuwo afkii uu gow yidhi, sidoo kalena ay u muuqdaan in xaaladoodu ay tahay midii ugu liidatay ee taariikhda Carabta soo martay. Sanadkii 1968 ayaa ugu dambeysay in Israa'iil ay markaasi ku tumato islamarkaana ay ku dhabilisato dalalka Carbeed, markaasoo dagaal ay saddexda garjaaha ay qaaday kagana bursatay Carabta. Laakiinse waagaasi waxaa la odhan karayay Carabtii way celcelinaysa, waxayna isku dayeen inay dagaalamaan. Hase yeeshee dagaalka ayaa u eg haantan mid ay Israa'iil keligeed wado, islamarkaana wadamada Carbeed ay yihiin kuwa beerka dhulka ku haya. Sida haddaba xaaladda Bariga Dhexe ee ku dameyn doonto marka u horeysa waa mid hadeerto eeb ayuu wada ogyahay, laakiinse qiyaasta la bixinaya waxay tahay mid ay ku waarwaarsan doono wiilka hadeerta ku dhabilisanaya islamarkaana ku doobiyaya Bariga Dhexe, Benjamin Netanyahu. Israa'iil waxaa sidoo kale duqeyn aad u ba'an u geystay dowladda dalka Iiraan, iyada oo 12-kii xalay oo dhan ay golaheedii wasiirada uu hogaaminayay Netanyahu ay ku jiraan dhulka hoostiisa. Siday wararku sheegayaan, cabsidii ugu ballaadhneed ayay nidaamka sanuuniyaddu xalay toola dareemeen kadib markii la xaqiijiyey in duqaymo aad u ba'an ay kusoo daateen, iyadoo lagu tilmaamay inay tahay taariikhda kolkii ugu horreysay ee Israel magaalooyinkooda oo dhan waddan kale oo caalam islaami ka tirsan intuu duqeeyo ay wada gaadheen. Sida ay wararku xaqiijinayaan, dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay weli inay indha-indheenayso. Dowladda Iiraan ayaa dhinaca kale waxay ku dhawaaqday inay 90% ay guuleysteen gantaalaheedu, iyadoo oo beenisay gebi ahaanba in nidaamka sanuuniyaddu uusan dareemin xanuun. Waxayna sheegeen in ay qarinayaan dhibaatooyinka gaadhay oo ku jiraan inay burburiyeen kaabayaal ballaaran oo dhinaca militariga. Afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa dhinaca kale sheegay inay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan ciidanka militariga ee waddankiisa kuwa sanuuniyadda, oo uu ku tilmaamay keliya inay afyaqaanaan inay la diriraan dumar iyo carruur, balse marka ay arkaan ciidanka Iiraan oo kale ay dhabarka jeedi doonaan. Dowladda Iiraan ayaa la sheegay in fariimo aad u adag ay dirtay, isla markaana ay noqonayso tani dharbaaxooyinka ugu waaweynaa ee gaadha. Wadooyinka oo dhan ayaa haawanayay, tobanaan dalalka Carbeed ah ayaana si weyn looga dabaaldegay, laga soo bilaabo Ciraaq iyo qaar ka mid a wadamada ay ka midka tahay Masar ayaa si weyn dadkeedu ay wadooyinka isugu u tubnaayeen ilaa iyo salaadii subax.